Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha saaka. Barnaamijka ciyaaraha waxaa ku maqli doontaan qodobo dhowr ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saara, like iyo share inoo dhaha. Haddaan ugu cusubtahay saaxiib, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, nagu caawi inaa like iyo share nagu caawiso. Aynu ku horumarno kulamadii kulankii xalay dhacay. Chelsea oo la filayo inay isbedel badan safkeeda ay ku sameysay, gool ku furan doonto, balse wax guul kama gaarin ciyaartani xalay ay dheeshay. Chelsea ayaa kusoo gashay sida tan: goolhaye waxaa ku jiray Kepa, daafacna waxaa uu dheelayay Thiago Silva iyo Badiashile. James ayaa dib ugu soo noqday kooxda qaybtii hore. Ee Marc Cucurella ayaa nambarka saddexaad ka ciyaarayay. Xidiga ugu qaalisan Premier League Enzo Fernandez ayaa qadka dhexe ka ciyaarayay iyo Conor Gallagher, halka Hakim Ziyech, Mount iyo Mykhailo Mudryk ay wada ciyaarayeen. Nambarka 9-kana oo ka ciyaarayay Havertz, halka Chelsea qaybtii labaad ay sameysay shan bedeladood. Shanta bedelood ay ku sameeyeen waa Mykhailo Mudryk, Mount iyo Hakim Ziyech iyo Marc Cucurella iyo Reece James. Bedeladaas ayay sameysay, waxayna soo galay garoonka. Mykhailo Mudryk ayaa lagu bedelay Noni Madueke ayaa lagu bedelay, halka Azpilicueta uu soo galay garoonkana ka baxay James. Hakim Ziyech ayaa lagu bedelay Raheem Sterling, halka David Datro Fofana lagu bedelay Mason Mount, halka Marc Cucurella lagu bedelay Chilwell. Ciyaarta intaasoo bedel iyadoo sameysay, Chelsea wax natiijo ah way ka keeni weysay. Chelsea ayaa xil ciyaareedkan aan ka badanin koox ka sareyso kooxaha ka sareeyo iyada, halka ay kusoo gashay Fulham. Leno ayaa goolhayaha u ahaa, Robertson iyo Tim Ream ayaa u ciyaarayeen qadka dhexe daafaca iyo Isak, halka Kenny Tete uu ciyaarayay nambarka saddexaad, nambarka duwaxa, halka xidiga Harrison Reed iyo Joao Palhinha, xidiga cusub ee lasoo wareegeen, qadka dhexe ka ciyaarayay. Willian, Andreas Pereira iyo Bobby iyo ninka weerarka uu ciyaarayay Mitrovic ayaa intaas ku ciyaarayeen. Bedeladaba ay sameeyeen ayaguna shanta bedel ayay sameeyeen, shanta bedel ee koox sameysa ayay sameeyeen. Sidaas ay tahay, Fulham ayaa aad u ciriirisay Chelsea. Jaanisyada ay kala heleen Fulham iyo Chelsea waxay kala ahaayeen dhowr fursadood, balse fursadahaas oo idil maysan noqonin kuwo guuleystay. Labada kooxoodba 0-0 ayay ku dhamaatay. Chelsea ayaa hadeertan ku jirta kaalinta sagaalaad, halka Fulham ay iyaduna soo fadhiisatay kaalinta toddobaad, oo waxaa afar dhibcood ka sareysa Tottenham oo keliya afar dhibcood ka sareysa. Kulamada maanta la ciyaarayo, kulanka ugu soo horeeya maanta la ciyaarayo, kulanka ugu adag maanta la ciyaarayo ugu soo horeeya waa Everton iyo Arsenal. Kulankan ayaa la wada sugayaa, wuxuu soo gali doonaa galabtatan ayuu soo gali doonaa 9:30 ama 10 saac xagga Afrika, geeska Afrika. Arsenal ayaa la wada sugayaa kulankan inay ka gudubto Everton iyo halka macalinka cusub Everton uu wacad ku maray inuu Arsenal ka badin doono. Waynu aragnaa Arsenal ayaa xil ciyaareedkan ku jirta form wanaagsan ee ku hayso in ka badan sideed dhibcood hogaanka.
Balse Arsenal hadday kulamada soo socota laba kulamadood ay seegto ama ay dhibco seegto, taasi waxaa laga arki doonaa inay fursad u tahay Manchester City iyo Manchester United oo ay ka faa'iideysan doonaan kufitaankeeda ama in laga badiyo. Man United iyadana ciyaari doonto caawa maqribkii, waxayna la ciyaari doontaa Crystal Palace, garoonkeeda ayay kula ciyaari doontaa Old Trafford. Old Trafford ayaa lagu ciyaari doonaa kulankani. Kulanka Arsenal saadaalinta ugu badan waxaa haysata Arsenal 85% Arsenal inay badin karto, halka 15kana ay tahay 10na ay tahay inay Everton badin karto, inta kaleta inay draw geli karta ayaa macquul ah. Shaxda ay kusoo geli karaan labada kooxood Arsenal iyo Everton sida tani weeye. Inkastoo kulankani shaki la gelinayo inuu ciyaari doono Partey, Chelsea aan dhehe Arsenal waxa uu ciyaari doona shaxda macquulka ee Arsenal kusoo gali karto sida tani. Goolhaya Ramsdale ayaa qaban doona, halka Saliba iyo Gabriel daafaca khadka dhexe ciyaari doonaan. White iyo Zinchenko ay labada garbaha daafaca kala ciyaari doonaan. Hadduu Xhaka ciyaari, Xhaka iyo Partey, inkastoo Partey la shaki la gelinayo, uu ciyaari doono Jorginho. Martinelli, Odegaard iyo Saka ayaa ciyaari doonaan, halka Nketiah uu weerarka number 9 ka ciyaari doono. Shaxda kale ee Arsenal ciyaari karta macquulka ah waa sida tani. Ramsdale ayaa goolhayaha ah, halka Gabriel iyo xidiga cusub ee Arsenal daafaca ee soo wareegtay Kiwior iyo Tomiyasu iyo Tierney ay wada ciyaari doonaan, halka Xhaka iyo Jorginho bartaas ay ciyaari doonaan. Trossard iyo Odegaard iyo Saka ay ciyaari doonaan. Nketiah ayaa weerarka hore hogaaminaya. Kulan kale oo adag ayaa caawa la ciyaari doonaa. Aston Villa iyo Leicester City ayaa wada ciyaari doonaan. Brentford iyo Southampton ayaa ciyaari doona, halka Bournemouth ay la ciyaari doonto Brighton. Manchesterna iyaduna way ciyaari doontaa caawa. Shaxda macquulka ee Manchester kusoo gali karto waa sida tani. Goolhaya De Gea, Martinez, Varane ayaa ciyaari doonaan, halka Dalot oo dib ugu soo noqday kooxda oo dhaawac ayuu kusoo noqday Dalot. Shaw iyo Dalot ayaa daafaca garabka bidix iyo garabka midig kala ciyaari doonaan, halka laga yaabo kulankan inuu kusoo bilowdo Sabitzer, xidiga cusub Manchester United ay lasoo wareegeen, iyo Casemiro inay wada ciyaari doonaan khadka dhexe. Rashford, Fernandes, Sancho ayaa wada ciyaari doonaan, halka Weghorst uu ciyaari doono weerarka. Shaxda kaleeto macquulka Manchester United ay kusoo geli karaan waa De Gea, Shaw iyo Varane, Wan-Bissaka iyo Malacia, Fred iyo Casemiro ayaa ciyaari doona khadka dhexe, halka Rashford, Antony iyo Fernandes ciyaari doonaan. Martialna weerarka uu ciyaari doono number 9-ka. Shaxdaas ayaa macquulka ah Manchester United ay kusoo gali karto. Liverpool ayaa iyaduna la ciyaari doonto caawa Wolves ayay la ciyaari doontaa, halka Newcastle iyaduna la ciyaari doonto West Ham, halka Spain kulamo dhowr ah ayaguna la ciyaari doonaa. Espanyol ayaa la ciyaari doonta Osasuna, halka Elche la ciyaari doonto Villarreal. Atletico Madrid iyaduna la ciyaari doonto Getafe, halka Real Betis iyaduna la ciyaari doonto Celta Vigo. Kulamada kaleeto la ciyaaraya Serie A waxaa ka mid ah Roma ayaa la ciyaari doonto Empoli, Halka Sassuolo iyadana la ciyaari doonto Atalanta, halka Lecce iyadana la ciyaari doonto Cremonese. Kulamada Bundesliga la ciyaari doono waxaa ka mid ah Borussia Dortmund ayaa la ciyaari doonto Freiburg, halka Schalke 04 iyadana la ciyaari doonto Borussia Mönchengladbach. Paris ayaa kulamada Ligana waxaa ka mid ah Paris ayaa la ciyaari doonto Toulouse, halka Lyon iyadana la ciyaari doonto Troyes. Lille ayaa la ciyaari doonto Rennes. Kulanka ugu adag ee laga ciyaari doono caawa Ligue 1-ka waa kulanka Rennes iyo Lille. Kulanka FIFA Club World Cup-ka ayaa caawa la ciyaari doonaa. Al Hilal ayaa la ciyaari doonto kooxda lagu magacaabo Casablanca, halka Al Ahly iyadana la ciyaari doonto Sounders FC, Seattle Sounders FC ay la ciyaari doonto. Saaxiibayaal, wararka subaxnimada saakadan waxaa kaleeto ka mid ah ninkii Manchester United u ciyaarayay Greenwood ayaa wax dembi ah laga waayay. Sidaas ay tahay, kooxda Manchester United ayaa laga yaabaa shaxdeeda inay kusoo darto, halka macalinka Manchester United la weydiiyey Erik ten Hag inuu u baahan yahay xidigan, wuxuu dhahay waa xirfadle, aadna waa ugu baahannahay kooxdeena. Sidaas ay tahay, kama jawaabin asiga inuu kooxda kusoo darayo ama inuu si toos kooxda ugu soo noqonayo, laakiin wuu u sheegay, yacni wuu sarbeebay. Wax kasta waa lasku sarbeebaa. Marka ninkani wiilka da'yar oo haddana kubadiisa aadka u halista badan ayaa dembi lagu waayay, 1 sano 11 bilood ay iska daba wareejinayeen. Ugu dambeyn wiilkani waa fasax ayuu noqday. Saaxiibayaal, wararkaas intaasay nooga geeyay. Wixii warar ah kusoo kordha wargeysyada iyo barnaamijkeena xiga ayaa ku maqli doontaan. Channelka subscribe saara, saaxiibayaal. Muhiimadda waxaa waaye channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana like aad ku caawisaan, inaad like saartaan muuqaalka. Mar walba oo like aad saartaanna YouTube kuu faafinayaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan.